Waxaan ku sugnaa weli waa maqaayad Jango. Maqaayadda Jango waa meel shidan, ilaa banaanka idin tusi doonaa insha Allah. Maqaayadda kala kacsan waaye. Marka waxay dileen asxaabta aad iyo aad ay mahadsantihiin saa markaas noo daawan. Maasha Allah, asxaabta waxaa
Siday macnaha u taageerada kala jibaar, maadaama dadaaladeeda ay soo dhawaadeen, dhamaystirkana ayaga ayaan ka rajaynaya, maasha Allah.
Saalim, waxaan weydiinaa abwaan, maadaama aad tahay abwaan oo heesaaye, heesahaaga Gudaay Media markaa soo gelisay, iyada quruxda badan uu soo qoray, maxaa ka leedahay dadkaas hadda aad leedahay waa
Aad iyo aad waa sheer badan iyo kalsooni aad xoog bay geliyeen 100%. Had iyo jeer waxaan diyaar u ahay wax alla wixii
Abwaane, maanta waxaan fadhinaa maqaayadda ku shidan xaafadda Maqaayadaha aan jeclahay waa maqaayadaha aniga waa maqaayadaha aan jeclahay sheekadooda ama sheekooda sheekadooda. Adiga maxaa leedahay maqaayadaha soo qaabkeeda?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay weli waa ii maqaayadda Jango maadaama maanta meesha lagu casuumay. Asxaabteyda waxaan dhihi lahaa, idinkan imaada oo ila arka waxaa la sheego waxaa.
Horta Gudaay Media waa tiim iswado, waa tiim jecel walaalaha, waa tiim jecel horumarka walaalka hoos yaala ugu horeeya
Nacam.
Waxaa jira muslimka oo sanadka ku dhamaado inta ugu buuxa oo fadhiskaaga inta sheeg, maxaa codsanaysaa?
Intaan inta soo dhegeysan ama muuqaalkooda waxaan ugu baalahay inay sheerka sii zaayeen, commentiga ay iga soo bixiyaan, dadaalka aan ku jiro ayaga dartooda ayaan ku gaaray, inay ii dhammaystiraan.
Maasha Allah, abwaane, sheewagaasi nagu
Howlaha maskaxdeyda ka buuxaya ayaa shaaha iga muhiimsan. Asxaabtayda haddii wax walba ay ii qabtaan, farxadeyda way laba jibaarmaysaa. Ebel farxadna iga haysay waa sheerka iyo commentiga intaba inay igu soo kaalmeeyaan ee garab ku siiyaan. Hore ayaa gaarsiiyey heerka aan gaarsiiyey, maqalkayga muuqaalkaygana ayagaa soo saaray. Mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaada
Okay, maasha Allah, abwaane, horta abwaana tahay oo aad iyo aad dadka u jecel yihiin. Waxaan weydiinaa, maxaa haysaa asxaabtaada galabta oo maaragtay oo waxay kaa barteen si gaari karaan dhaxtaal, maadaama hadda meesha jaaris noo tahay oo fadhisid, maxaa leedahay adoo diyaarsaneen in asxaabtaada aad galabta wacdaayo aad tusaa jeclaan lahaa?
Farxadda horta wax soo koobi kara maaha. Asxaabtayda had iyo jeer waqti walba waxaan jeclahay habeen iyo maalin niyadooda sida jeceshahay aan ku yeelo. Dadaalkan kuma yaro koleybo, ayagana dadaal kuma yaro, wayna isugayaan, waa ogahay, waana farxad gelinayaa qofka abeeska
Okay, xoogoo naga taabo maadaama aa diyaar aan ahayn, xoogoo Aweys Khamiis heesiisa waqti baan hayaa, xoogoo soo gaabay.
Adiguna waxyeela anigiigu wadaa waryabaa isoo gaaray jijigaa manuuqee maxaa hoosta kaawaa.
Okay, maadaama nahayo abwaan, maalin kale xiga doonaa, inkastoo aan waxyaalo badan oo dhankaaga madadaalo iyo hees iyo wax walba ah, asxaabta meelo badan aan tusi doonaa oo maaragtay abwaanka oo ka heesi doono maadaama waqtiga cariiri nagu ah. Aad mahadsantihiin inta maaragtay na daawato mar hore nagu xiran horena isku sheegnay isku jeclaa. Asxaabta nala joogtid waxaan ka codsanaynaa inay suulkaan nagu caawiyaan. Inta cusub waxaan ka codsanaynaa subscribe inay saaraan. Subscribe waxay lacag ay kugu fadhiso ma lahan, waa suul ama far aa saaranaysa, waxay kaa dhibaysa ma lahan. Anigana caawinaad waxay ii tahay iyo garab ii tahay. Barnaamijkii galabta waxaan kusoo gabagabeynaa intaas oo maadaama aan imaanay galabta Jango maqaayadiisa, maqaayada ku shida xaafadsiiyaale, barnaamijkii aan soo.